Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Wakiilada Mareykanka ayaa diiday inay ka qayb gasho hadal jeedinta madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog oo lagu wado inuu Arbacada soo socota khudbad ka jeediyo fadhiga wadajirka ah ee Koongareeska Mareykanka. Bishii lasoo dhaafay waxaan kasoo horjeestay martiqaad loo fidiyey ra-iisul wasaaraha India Narendra Modi si uu uga hadlo fadhiga wadajirka ah, sababtuna waxay ahayd halka dowladdiisu ka taagan tahay xuquuqda aadanaha. Bishanna kama qaybgeli doono khudbad la mid ah oo uu jeedinayo madaxweynaha Israa'iil, ayay Ilhaan ku qortay barteeda Twitter-ka. Ma jirto si aan uga qayb galo khudbad uu fadhiga wadajirka u jeedinayo madaxweyne waddankiisa mamnuucay oo Rashiida Taalib u diiday inay soo aragto ayeeyadeed, ayay raacisay. Waxay ku eedeysay dowladda Israa'iil inay si cad wacad ugu martay inay burburin doonto rajada dowladnimada ee Falastiin. Xubnaha Jamhuuriga ee Aqalka Wakiilada Mareykanka ayaa bishii Abriil u codeeyey in Ilhaan Cumar oo dimuqraadi ah ay ka saaraan guddiga arrimaha dibadda, iyagoo ku eedeeyey hadallo ka dhan ah Israa'iil. Laakiin bishii Juun ayaa loo magacaabay ku-xigeenka hoggaanka xubnaha xisbiga dimuqraadiga ee guddiga miisaaniyadda ee Aqalka Wakiilada Mareykanka. Guddigan ayaa mas'uul ka ah dejinta heerarka qarashka guud ee dowladda. Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana urin kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.